Radio Hargeysa.
Ilaa taariikhdii ummadda Soomaalida ay diididay ee ay doontay in ay u dagaalanto gobonnimadeeda oo ay la dagaalanto isticmaalka, waxaa jirtay ilaa maalinta tan aynu joogno, kolba heer ha gaadho, kolba taariikh ha soo dhalato.
Ilaa markii calanka la taagay, ilaa intii ka dambaysay, ilaa markii musuq maasuqa xooggiisu uu bilaabmay, ilaa maalintii sawraddu dhalatay iyo ilaa maantada tan aynu joogno, waxaa jiray rag fara badan oo waddanka ka gabyaayey, gobonnimadiisa iyo daacadnimadiisuna ay ku weyneyd. Hase yeeshee raggaasi ninba mar leexay si uu u leexdayba. Waxaase jira Cabdulaahi Suldaan oo loo yaqaano Tima Cadde, oo annagu haddaan nahay Radio Hargeysa intaasiba aanu isha ku haynay, oo ahaa raggii isagu gobonnimada, wadaninimada, daacadnimada iyo kalsoonida intaasiba doonayey in loo dagaalamo oo dadku uu meel ka soo wada jeesto. Gabayadiisuna ilaa maalintii gumaysiga lala dagaalamayey ilaa maantada tan aynu joogno, kolba heer ha joogto, kolba wakti ha ahaatee, gabayadiisaasina mid walba dadka ayuu ku guubaabinayey oo uu lahaa meel ka soo wada jeesta. Mid walbana waxaanu ka soo qaadnay halkudhegiisii, waxaanaan idin maqashiinayaa. Kuwa halkudhegaahi way fara badnaayeen, bal intii isagu uu ka xusuusan yahay ama intii annaguba aanu halkan ku haynay librarigayaga ama cajaladaha aanu wax ku duubno ayaanu eray eray ka soo qabanay meelaha halkudhegga aanu isnidhi way noqon karayaan. Waanaan idinku wareeji doonaa. Cabdulaahi Suldaanna aad ayaanu haddaan Radio Hargeysa nahay iyo ummadda Soomaaliduba ay ugu faantaa wadaninimadiisa iyo wixii uu soo qabtay iyo sida ku jirta isaga oo ka daacada erayadaasi, gabayada iyo geeraarada iyo tixahaasina balaan iminka idinku wareejiyo.
Haddii ay taladu ku muuqato aan lagulahaeedin hifaatiyo waxay kugu tartaa huqiyo cile anunbow hanganaye wanaaguma hilow damane heerka intay taagan tahay hey kala higoon heerka intay taagan tahay hey kala higoonayso anunbow hanganaye wanaag uma hilow damane afartaa hoggaaridi jiray iyo halaalacdiisiide ama gabayga wau marin jiray ee halaabadaydiidayjirankeeya wamaantadaydi yahay rabday.
Markii Soomaalida xiisadu ay wada kacday ee iswada gaadhay een lahaa Tankaniikiyo Kenyiyo toga weynaha waasiyo gacankii Tojoraadiyo teradwaarkii Jabuutiyo takaydii Berberaadiyo kuwii toosay horteen Soomaalaa tashatay maanta waa isu tiig ayadaa tuban maantoo xaqeedii wada tawdayo ninow taag heli maayo tog hadduu erku horo uu tahandaadu waa xiimo laysma taago hortiiso taagtaa looga baxaye colkana haatan tallaalan ee loo taswiiray gawaanka laabta loo tumayo tallahaaban ku dhaartaye laydin taabici maayo baltaa eegtin ku tallahaaban ku dhaartaye laydin taabici maayo tollay reer hebelow taladu maanta ma joogto. Tirtirsiiyo Soomaali waan loogu taag heline sayidkii Taleex degay markay turunturaynaysay haddaa maalintii taabacdaan tani ma joogteene anaa kaa tolroon waa waxau taraqi weydeene tawalleeya binu admigii taag darraan jiraye tulud geelaa u roorsaday ba isugu timaadaane 70 alif baa ku lumay may taqaanaaye adaa waa raggii tirin la waydinkii tiraye keliday intaan tabay ka badan tiri iyo dheeraade tiibiidu Soomaalida imaha tiif cudure tallaalkeedu waa eekadan taabilaana aye markaa 10 qabtaan baan wadnaa dhinka tegayaaye isticmaarkan kamaslaynayaa tubaroo suray.
Gabaygaasi wuxuu ahaa markii xiisadii ay bilaabantay ay kacday ee weli la qarsan jiray caddaynta ayaan gabaygaa tiriyey. Geel baanan gabaygaa ka dhigay.
Nimayo mirtii xalay adduun la yimay siiyey madaxgeeda anigoo wato muriyo hemale oo maqasha ciidanka ku xidhay mudacda foortiisa muskaan dhigay mashaariibtaan dishay muuqasha u diiday ma mogaanin gurigee sidaan dadka uga mootay waxaan maalintii leeyahay gelida meertaaba mayrahaadkii dabadeed markaan dib uma jirayay maqribkaan markaan tirinayay een mooday inuu goosmay mayal weynta iyo arankiyo goolka muruqaysa miisaankii geedi markuu mareeyey baashayda markaduu ka soo galay intaan miisay gacanteeda madax xirigta goortaan u furay maanta laga reebay mugulkiisii anigoo arkaa maraba soo yeeshay muslimiinta i timid baan uga mabsuusiyey martidaanu soo dhigay markaa munalisteriya migir tiraha geelaan ku xidhay diiday maqashiisa in qaar ilmaamood ka dilay miduma qaar saaray masalooyinkaan calay dhex galay mooye sianeeya waxaan soo mileelacay dhulamaaba soo gelin kaa kalena wuxuu la mid buu ahaa. Waxaan idhi sida Maxamedow nugul kalilmaan dad lagu ooday oo mayaydiyo umuura Iyo maaxdi yaro weyday oo waa mabaashiya saqdhaxe maa ka tiri beesha madoobaada ee xalay miyay murugtay laabtaydu sida cadab macdaar waxaan dhigtay oo mahindisoonayay oo maqayay tagay xaafad waa lagama maarmaane utug musmaarada buray uu taabay maqalkiisa oo aan malin lagaga tegin mudug waxuu haystay aan madax dambe iyo raasamaal meel ka dayanaynin madoobaada ee xalay miyay murugtay laabtaydu sida inan mabsuud oo hug wacan maali kaa abuuray oo oday masaa'idii dhalay oo laga mildaabayay makri malaha naagoy haddii ay mahadahayn weydo oo inay aqlaa wada maraan milicda doonaysayo inan ku meeraysan jiray meel fogkay laaqlay u habar malcuuna u diray ay moqofinka u saartay oo aan ka maanicin wuxuu uga muraad yeeshay oo faraq makaankeeda galay madax wareeraysa madoobaada ee xalay miyay murugtay laabtaydu naftu inay macaan tahay anaa ku markhaati oo ee martay haddaanay meeliyo lahayn mawduc lagu haaso iyadoo maqnaataa sida aygala muudroonay markaba saarka waxa loogu tolay meelaha joogsado ee waxa maraqa loo seefiyaa mahiryay jiqina midhaala hortiiba guryaha layska mootaaye ninkii midigta laga tabayo bidixdu waa maafe ayaan hadalka murmurina waxaan ku maydhaamay micnihii iyo ujeedada ninkii maaxiyaan laa garan
Qabyaaladda markii aan la dirirayey een lahaa
dhibna laysu taageera malab wowdha weyn jiraya nin imaanku dhuunsaday ma oga dhamacda hoostaaleedka dhimate aakhirana waa dhuxu waa dhamacdii naareede idka dhimate aakhirana waa dhamacdii naareede nin imaanku dhuunsaday ma oga dhuxushan hoostaale waxay dunidu wada dhaaftay baaraarta dhigateene niman dhalankuna ma yeeleen waxaa dhabaqsanaysaane niman dhiig lahayn baa waqtigan dhaadashow galo ee afka dhalasho lagu doonayaa isugendhago.
Markii siyaasaddii ay doorashadii soo dhowaatay ee Soomaalida lahaa qabyaaladda ka baxa een lahaa
Ingiriiska laga qayriyey qaaq wax kaga siiyey isaguba marbuu qaadan jiray qaansa iyo leebe qarfayyo marbuu seexan jiray qalanqalooseede ha yeeshee qulub wada jirtaa qaniyo sheekowe qalalaasa meel lagu lumay iyo qaylo iyo oohin qoraxdii dhacdaba keenu waa kala qaxaysaaye nin qalbila qur-aanka u akriyey qaafdhe kuna raadiya kutubaa sidii lagu qariray ilaa aakhira ee qaybtii kahade waa ninkii qabay walaalkii.
Wuxuu ahaa markii doorashadii arbacadii waqooyigu dhacday gabaygii aan dadka ku lahaa inaad sidayda tihiin mooyaane aniga waxay ila tahay
Shankastaanay moodiga lahayn kaa wax laga miiso amaanan mugulooda iyo mura xeraynaynin amaanan mareegtiisa xirin waa maqdaarariye amaan midhaha amaan magayga roobku onkodin midhaha beertayda shan kastaa mashquulahay hadduu qabanku ii muuqdo inaad ila midtihiin iyo in kale aniga mooyaane mili haddaan ka bado awo way maqan tahay.
Markii habeenkii calanka la saarayay si aan tiriyey 7dii saacadood iyo tii 12kii,
Kii 7dii saacadood wuxuu Ilaahay cirka taagaye dayaxayo cadceediyo xidigaa kulaygalayow Ilaahay caadilahaa dhulka qaynkan u daadjeye ku culaysiyay buurtow Ilaahay caadilahaa cayaarsiiyey kuhorgaajiye amarsiiyey oo xasiiskiisi Sulaymaan dabaysha u carbiyadow Ilaahay nebi Ciise idigiisa ku qaadaye cashaduu iman doonana cawarkee kugu dhiibayow xasiiskii Nabi Luud kuwa caasi gareeye maceebta yiqiina been cawda u gooyayow xasiiskii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay ee uu kaxaysay cayaarta markay ceel gurideen ciidan ooman u keenay uga saaray casuurow xasiiskii Ashi Ayuub cudurkii ku raajay markii uu qaban waaye caafimaad ugu doorsaday curuuqdiisii dhammaatiyo raxmadii ku dulcaastay cimrigoodii yareeyay cusbaysiiyo jidkooda caruurtiinka ka yeelayow Ilaahay caayahay carshigiisa xakiimi caraasha sala allahu calayhi wacalaa ahlu beyti Mustafaa ku casumadow Ilaahay caadil ahaayeen cabdigiisa hayno waxba kuu qodan mayne adiga caalimulghayboy wax badan baan cududnayn oo kufaarkii cadcadaydiyo colkaloo madmadoow ay suxaynad yihiin iyo isticmaarna cunaya carradaad nagu beertay cashuur baan bixinaynado cidhiidhaan ku jiraynado cunahayna hayeenoo codkii uuna dhammaaday imankun cawarayniyo ilaamkaana baryo ee calankan ku su'aaliyo ishigii la socday haddaad cawana siisay casiiso waa mahadao.
Gabaygaa kalena waxaa tii 12kii barkii mirirkii la aan tiriyey een lahaa
Ka 80 sabaan calankaan sugaynay saankiisa ahayn oo serma weyga ilaaqay oo sagal maanta darooray oo sigadii naga maydhay oo saqdhaxaanu ahayna kii soo saaray cadceedow Samada kii u ekaaye xidigaa mid la siiyayo, saaxirkii kala guureye sabeeyo manusqaamo ansiduu yahay eego ikaana jiidka nasaaro. Nimankiina tiraaye wax wax noo kala saabtaye solanaya cadkeena inakoo dhexda tuunku sabarkeenna qarqooray kiisadkeenna cunayayu sarartiisa ka muuqday surwaalkiisa yaraaday gaara loo siriiray iyo sariiraa lagu seexdiyo kabar suuf laga buuxsiyo mid baabuurka safeeyo eesaarta caruurtiyo sagaalgo iyo kuugiyo weliba seeskalaha tabanka kitabanka u labadow saaxirkii kala guuraya sareeyo manusqaamo ansiduu yahay eegoekaana jidka nasaar. Sawjarka ofka qaatay intuu soorka ku taagay u diyaara salaantiyo saraakiisha amraysahay sifay isticmaalka ka siyaadiya maanta siriirkeena nafjoogow siriirtiisa istaag nin walbaan sigideel sarowtaaga gacmaha shacabka isu garaaqo nin walbaan ka tago subxaano wamaataadhaho. Calan la isku darsi dhacay ee dadkii qabyaaladii soo baxday arkay kii aan kula hadlayay buu ahaa. Adduunyada wanaagii bukoe waarka lagu tuuray waraabii biyada loo qabsaday waagii Nebi Yuusuf wallahan ku dhaartay. Dadkuu sheegay waa kaniye wax timaada waagi baryaba waalidininayde waxyigii iyo qur-aankii la jiray waajibka ahaaye isma waafaqaan wiil yar iyo waalidkii dhalay labadii walaalaba mid baa waran u yaallaaye waxay eebba kala waaya malaha waan waane iyadoo iswada weyday baa wiga loo ridiye iyadoo iswada weydayba wiga loo ridiye nin waadii fadaysow ka kale ha iska weynayne nin walbaan wadaacada ka rabo calankeebe wata. Markii 61-kii Muqdisho aan tegay baashii qabyaan arkay qabyaaladii siday ahayd een lahaa dadka wada dalaqay dowladaha dahabka shiilaya daadeenay ahaayeen kuwaa loo dabaaldegay doqoniimo Soomaali waa loogu dawgalay goortaan horoo loo turkiyo darajeegayay adduunbaa sidii kuu tugay daha loo rogay dayara laswa gotaa dooxa guutago ee daa'ima caruureedna wajaba gurguurtaane dunduntan halkii lagu ogaa doorsan weligeede doqoniimo Soomaali waa loogu dawgalay adduun bay u dooyaysan tahay sheeyadii diinayay kala doondoonaya diriyo daro. Markii aan arkay dadkii iyo oo qabyaaladii maca baarlamaankii lagu beerayo oo siyaasadda nin waliba reer hebel soo bax leeyahay ayaan idhi in Soomaali la laayayo saddex qaylo baqayso sanqasi diyaaraadka safreeyo lagu sayrada saasoo ay saddex qaylo baqayso sanqadeedii maqlaynoo sugan oo baarlamaankuna wuxuu doona sameeyey saalax waase ku iibshay ninaba kama saaro. Intaa reer Saxardiid iyo reer Sabeeye Duqaal iyo reer Sabeeye tihiine subaxa cuqaashiisan qalooqiyo suldaan caarshooga iyo subaxa kaqasheeya nin siyaasadku dhuunta iyo subaxa kaqasheeya idin seexinayaan salaanaad ka baqdaan salka meela dhigtaan wanaagaan ka sugin Afrika sugtaan iyo dunidoo la sinaana shacabkoo timar yeeshiyo saabuun xoor laga waayo waa dabeersan madoowo waanay suuro gelayninoo sina loo arki maayo. Waa markii Aadan Cadde doorashadii dambe ee meelkugaarka ka dambeysay dhacday ee loo cayaarayay baan anigu idhi wadaadkiina haystee qalbigu waysada siiyeen weligiiba dhaqaynin wadartuu magacaabay waxyeelaan ku tilmaamiyo wanaagaan ku ammaano ilaa wiilka halkiisa ka waybee la yidhaahdo warankiisa afayso waddankeenna la haysto waxaasay ka qabtaan oy waajibkooda gartaan iyo sidii waagii horeeto in waagaama la qaato ninba geelsi waraabsho oon waxbay nooga cabaynino tanagow iyo wayiyo waa si aan garanayiyo walaahu kala beermo wuxuubaa ka cadaane oo sidooda gaagaho. Wuxuu ahaa Soomaalidu markay siyaysay halkudhegiisii wuxuu ahaa adduunyadan uluun buu galay ee hoosta ka cadowday halasaada kala jeexay iyo holoqanfiiqaya hayaydiyo wareerkiyo dilka iyo heeganka isdhaafay isticmaalku hoo kumayea hooyadeedahaye halkaniiga guuriyo mayaala isu haystaahe Soomaaliday hadagamaa furisa maysaane idinkaa ishaylhaylaya ee lama hongoobeene laba hooyo wada foolatay oo hudantay waa ceebe ilaacay ku guurtaba barbaahadku leeyahay ee hilbaheeda way cuni taqin taniyo habiile Hinjiyey oo hubsaday oo wale waanu maagtagaye hoog iyo halaaga qaro iyo ibata mooyaane waa iga habeendama waxau kalaanaysaane hohey maaha Soomaalidan hoos waxba uunjay. Dagaalkii gudaheeda oo markaan kala hadlayay bisha koonfureed iyo ilaa darifkeeda degmadeenna oo idil markaan dayay abwaabteeda niman duubiyadu naafa noqon geelka laga waaye dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane ubixiini waa daadiseen waana dubateene dubaaxdiisii waa wada cunteen duqur dhaqaareedee doqonnimo kugu baadayaan cidi dabiibaya dab markuu baktiyo meel kalaa dogobta qiiqaaye waagii dilaaqaa naxdimo dihin la keenaaye anubaa damqanaye dhaguhu uma daroolaane duriyo hooso waanu ku dhigay ee waadix dhagaxeede dadkaan la hadlayaa baan lahayn yuxiyo iimaane bal inay dalqof tahay caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysa. Waxaa markii SOS doorashadii ay dhacday tan ka horreysay ayaan idhi SWL kama baqdiyo ololkinaareede NFD adayarasiyo aragka moolaale odaaqaliga cawsiya randa iyo ubuqka baaleeya asalkeedu Soomaalidan ururinaynaaye kuwii loo egmaday waa kuwa aakhira u rideeya wasiiradan ugaarsiga bartay ee orobka dhowrtaysa asaan bay ku wada leeyihiin meelaan la arkay. Markii Muqdisho anigoo jooga Maraykanku siduu ahaa aan arkay ee Lamuumbana waa la dilay loolan jiray Afrikaanka xaggiisa aan ka hadlayay Soomaalida siduu ku ahaa ina aan arkay ayaan idhi qaramadan gadaal kacay qalbigu waa gadiyayaaye gobanimada lama doonayaan gadasha mooyaane wiilkii garaad lagu tuumaba way ka gurayaane gardariyo isyeelyeel horaa gaandhi loo dilaye Kamaaludiin baa qaarba u gabaday qaatay diniyaade xarbigii guntaday bay qumbulo haadu geliyeene geesiga madow uma ogola guusha reer Yurube geerida Lamuumbaa wadnuhu noogigleeyaaye gedigiisii goortuu qabtay uu geesiisugu weeshayda guura galabtigiiba geesan loo xidhaye godka waxau qoday hamansood waa gaduu wadaye maantaba hadday gowracayn waa ka gamayaane dolaarku meeshuu galaba waa gambin jiraye ninkii dunida kala gaabiyey baa garabsanaysaane raggan gacanta haystow waleesaan dambaad garane u dhaynan idintaynaan gab odhan yayna kala gaaraadii kalase gooran fogayn dawda balaneedu. Markaan arkay baadaniga iyo siday ku yihiin Soomaalida ee uu xagga diinta iyo waxaan carruurta maaragta looga baabinayo gabaygaan keliya halkudhagiisana wuxuu ah injuwaasi balowdadu geed walba baayadi joogo beledkan caawaan joogniyo halkiyo baarka juba injuhaasi balowdado geed walba baadadi joogo la baabiye qur-aankii oo lagu beeray masiixi bayaan waa aragtaane raggan baalka la saariyo baarlamaankii la doortayow markay tuurtu buraaqdo ay ballankiisa bigaadhee laysu soo bixi doono buquulkeeda cadaabtiyo bedelkii jamhariiriyo ilaahay baaqi ahaana miyaydan ka baqaynino. Markii NFD la wareysay iyaan idhi calayo walaalaya adigan ku werwerayaaye mid wasaaradiisii dijado weelan baa tahaye wadnahaadi baa lala baxyo wiiqii bawdada ee raggii adiga waaq kugu lahaa waa la weecsadaye. Wasiirkii baxsan ee maalintuu Waashinta hadlaayay suxufigu qoraaqdu qoray ee weedha fidinaysay warkii dunida lagu faafshay waa wada maqlayseena waa yeeladii loo diray baa waayarka u jaray haya kaa wadaagay cid kale nama wadeecayne waglada iyo eelada markii laysu waalayay ay sii walaan walinayeen waa wadacayeene waddada toosan Soomaali waa looga wakare anubaa wareersane malaa waxuma muuqdaane dad wanaagii laga maydhay baan waani leeyahay waxay dhacay baa nimankan ku waday inaynu weydiino mar hadday weydaysatay oo weliba loo haysto intii weliba sii eegayaa hawisiiqihay aniga iyaan waqbaynu isunahay laygu weydacan. Doorashadii dambe siday u socotay ugu dambaysay markaan arkay ayaan idhi eedayga halkudadiisu uu ahaa bilmaadigii kale dhammaan wuu baraarugay ee ragga maanta duusiyo madfaqa balala soo saaray badownimada soo wada mariyo baaba iyo oge goortaad waxbarataa qalqigu kuu bandhigayaaye biyahaan dhaqaaqini Dhagxaan badan ma riixaane, boqontiin godayoonku waa baratamayaaye, bashar baa dhismaha doorashada loo binayn jiraye, boqolaal guyoo tegay wixii idin bagugeeyey bawdiyaa wax idinka jaray haw badheerinaye, nin qabyaalad beerto wanaag kuma soo baxo ee barbaar wada cawaysa iyo hayaan baadi kala socda barwaaqa iyo way kaa fogyiin beela nabadeede barbarkan ka joogsaday halkaan boorka ku arkayo budulkay ku kala leexatay iyo baraxla-aanteeda berigu gumaysigu yimibaad bilahan mooda. Kolkii dadka nin wax waliba geed lagu dhaarinayay beenta lagu dhaarsanayay ayaan gabayga halkudhigiisu yahay idhi: Goob iyo Kismaayo iyo Xamar, geeris iyo Saylac, geyigeennan oo idil haddii aan eegay gudihiisa gaftinka ilaa geeska kale, geedan lagu dhaaran amaan galabta lala hoos fadhin waanan garanayne afarteeda, amaan galabta lala hoos fadhin waanan garanayne, geyigeenna waa waxa qarribay geeri foolxumiye, nin gumaysta mooye xornimo waa dadangeyne, maxaan uga gabyaa waa waxaan lidinta gaadhay. Markii doorashadii dhacday geeraarkaa nimankii kula dardaarmay halkudhagiisu wuxuu ahaa: Gallaydaana ragbeerine dubanaysa hangoolko ee daabanaysa gudmaaye degta ooda ku qaataa ee dabjeexaysa habeenkii neefkay daadinayaan dibigeen iyo goolkiyo dalageennan baxaayo cashuurta wanka daylan nin intuu danka siiyey daara dheer ka samaystay intaan la dabraynin een degdeg loo xukumaynin ree dugsiyo u yeed iyo soconaysa damiinku arrintii dambasay ku dambaysa hadhowta weligeed degi mayso. Dalku hadduu cadli waayo degmada xaakinka haysta sida diingaxda cawda ku fadhiista distoorku dunkii yar ku dhaqaaqu daaya isku iswareegso dulmiga laysku gargaaro xaqana layska daboolana weligeed degi mayso. Revolutionku markuu dhacay gabaygaan tiriyey ugu horreeyey wuxuu ahaa: Hal banaanku ragaaday rafac waa ku kacsaayo nin abeesaru dhaataa ruuxu ka boodi riqdan buu u dhintaayo rigluqaana nin qaatay oo reer yoogan ceelar ka baadhay rinoon kama baajee rasuun buu ka yidhaahdo nin qabyaalad rabaystay kollabadayskama gaadhe raran buu ku gubtaayo, raran buu ku gubtaayo. Rag haddaad wax ka hayso dadya ruugta laftiisa ood ricidiisa cidaadood ku raaxaysata dhiigga raadkii buu gurayaayo raqdii buu arkayaa riintana way su gartaaye ha riix riixina daayay intee baan ku rakaatayo dad loo raaricin waadayo colkan maanta la raafiyo raxamii ka horeeyey raasa maalki xambaarae ruuma xoolaha geeyey aniga oon kala reebin Soomaali loogama raynin oo cidu roonba la waaye run haddaan ku hadlayno rabbigeen ka baqayno colkiinan aamiga raggiinan aamiga haystaa marinaad rogataan annagu waanu rabnay oo raalli baan ka ahayne idinkaa naga raagaye ugaraaca rababko annana waydinku raacnaye rubiba meelaysi la geeyiyo alla raadsa adduunkiyo. Gabaygii ku xigayna wuxuu ahaa markii dooradu ay dhalatay colkii madaxda horaa la inqilaabay ofishalkii markii uu sidiisii uu wax u waday in garan waayey gabaygaan tiriyey halkudhagiisu wuxuu ahaa: Dhimasho iyo noloshayku jira labada dhoolood ee dhakamayd markay yeelatayba jeeshu dhiidhiyay ee dhurwaayada kuwaynaga xirxiray wayna dhiciyeene dhammaantoodba wuu mahadnaqnaa kuna dhawaaqnaaye dhaantada shacbigu qaaday dhambaalada isdaba yaacaya iyo dhabaqla'aanteeda dhaantada shacbigu qaadaya waa dhibtii horo ee kan kastoo wasiir dhibi lahaa jeelka lagu dheelmay oo dhoorayaashii sarsare dababka loo diiday dadku towraduu dhowrayaa oo waa dhul sugayaaye gobadu halkii ay fadhiday looma dhaadhicine dhexda nimankii noo joogsaday ee gacanta noo saaray dhigyo cabyadii lama qabqaban dhiganaan jire Jeeroo maxkamad loo dhiso dhigituubano nin waliba wuxuu dhimay ilaa dhabarka loo saaro. Jeero waxay naga dhaceen lagaga dhemarsho daaraan la dhiibsaday ilaa laga dhawaateeyo dhaqadiibti jeero rag badan dhowda laga saaro. Jeero rag lagu dhoogtamay ay dhaaftay la arkaayo dhunkaal shilinku jeeru noqdo uu dhuntan mari waayo dhalabsiga la dayn maayo iyo dhiilkii laysbaraye dhabadaa soo jiray haddii laga dabayn waayo dhulkiis xaalku kama qarsado ee dhuuxa hadalkay. Gabaygii kale ku xigayna wuxuu ahaa karistii gumaysiga sidii calanka loo taagay 10kii guyeen dowladnimo kaama filanaynay sisba uma ay tarin wiilashii taniyo waagii iyo tawaariikhii lumay haddii aan anigu taataabto, tawaariikhii lumay haddii aan anigu taataabto, tubahi haboon iyo markay toobiyaha seegtay sixlaynagu wadeen iyo markuu tananay doolaarko tabca reer galbeedna la hele oo timaanoo khayriye taakadaalkay soo dhigaan taababka u jaraye talaayay markii lala galiyo taynu wada eednay tafaraaraqii dhaqay markii lagu talaalayay tusbax go'ay sidiisii kuwii tilifa meel taagay tirtirsiiyo iyo waana waadi ku tiqiineena tilmaan iyo waqshee waanigay teed walba u dhigaye waxaana lagu toos dhigay markaan rag ugu taag waayay tuurtaa intaanu ka baxay baahantahay keligee, tuurtaa intaanu ka baxay baan taahay keligee tigaad lacaga goortii la helay aan la tirinaynin nin waliba tankiisii markuu tuujay wuxuu doono tiqtiqti leegadu markay samays la luudaysay saf wareen tumaati iyo waran noogamay turine sida nimanka lariib ka yimid noogu taagsadaaye arliga toorad baa kaa qabqaban dabka kuma hayne la taqaab kuwii moodi jiray inaan la taabaynin dalkii tunka amigu saaran yahay taagkii maantaba ee dalkii waxaa qabsaday wiilashii ay saytaankigae, dalkii waxaa qabsaday wiilashii ay saytaankigae tiiraanya way wada qabtay iyo sawt caloolxumo ee maanta laba kalay nala gudboon laysu tiirsadaye tuubada raggii haysan jiray waa tallamayaane weliba toobadii kama harsana sibiqdidiigiyo tii hore afmijaarkii dilay yuu idhi intumaynayla tuubuququmay masabo tabtii wali. Markii inqilaabkii dambe fashilmay la qabtay gabaygan tiriyey wuxuu ahaa alkudhadiisii ugu dambeeyey. Isticmaalku meeshuu ka go'aarami baa taale raggu ababkay bu sii dhigtaa kaalinta wadaga irbadiisu waayaha dambay eeda kicisaaye waa waxa Afrikaba qaribay ugax dilaacdaaye allaynoo sahlaye waa kuwa uubaynoo qodaye ilaah kuma xamdiyo ruux haddii ay timaad wadoe haddii oo kaweynu nicmada aayad cuni waayay ibliiskii xakiim buuqsaday baa walalka u lulaye ununkooda jeeru shacbigu ku arka miinaanka idaylkoodba jeero sidii ariga loolayo aqbali mayno waynoo yihiin eega dabadeed arwaxdiinan u dhiman haddaa ka Asli weydaane imaana mayso Soomaalidan ururinayna.
Erayadaasi oo aanu ka soo qaadnay gabayadii taariikhda lahaa ee faraha badnaa ilaa maalintii gobonnimada loo dagaalamayey ilaa maantada tan aynu joogno oo tawraduba iminka sanada ay ku dhowdhowdahay intii ay dhalatay ama maantaba aynu joogno maalintii tawraddu ay dhalatay. Waxa weeyaan erayadii aanu ka soo ururnay ee taariikhda lahaa ee wadaninimada Cabdulaahi Suldaan oo Timcadda loo yaqaanaa uu ku soo gebyaayey. Waxaanan hubaa Cabdulaahi Suldaan in uu maantada tan gabayadiisii ay sii darareen markii farxadba ay u noqotay maalintii sawraddu ay dhalatay. Mar aan waraystayna waxa uu ugu jawaabay: beri dhaweyta anigoo iska quustay intaan sawraddu dhalan ayaa iminka gabayadaydii ay sii darareen, farxad ayaanan ku jiraa. Hase yeeshee weli ummadda Soomaalida iyo dadweynaha guud ahaan marka laysu eego dhaliil ayaan ka tirsanayaa buu yidhi. Dhaliishaasina ummadda Soomaalida waxaan ka baryayaa buu yidhi Ilaahay inay dhammaanba dhaqso uga baxdo. Gabayadiisaasina waxay ahaayeen ilaa maalintii gobonnimada loo dagaalamayey ilaa maantada tan aynu joogno, kolba heer ha taagnaatee, khaas ahaan markii gobonnimada loo dagaalamayey erayadiisa oo uu qaar maldahay qaarna uu dhaydaba ka caddeeyey. Intii dambena wax maldahnaa oo dowladii musuq maasuqa ahaa iyo wixii debadaha isticmaarka lagula hadlayey ee la doonayeyba inaan laba taaban marka isticmaarka lasoo qaado, isagu wuxuu maldahay iyo wuxuu caddeeyey ee uu dhayda kaga dhigayba waa fara badnaayeen, waana maqlayseen kuwaasi oo aanu soo gaabnay oo aanu isnidhi bal meelahaasi ayaa halkudhega. Gabayadiisina maanaan soo wada koobine, way fara badnaayene, inahaasi ayuun baanu ka soo qaadnay haddaanu nahay Radio Hargeysa.
Waa hadeeya teestuye almayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye Alnaayu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysaa?
Dabuurtiisa gabayga ka tegay dhihashadiisii, duwaaqayga waasaa ka jaray waa fog dabadeeda, shangaltoo dadeed uga baxdo aadna baarisdiisiiso dabnahaagu shaygay bartaan waad ku dayataaye. Haddii gole dabaaldeg iyo faras loo dalbado maalin oo loo dudeeyo khalqigu daawasha u joogo oo midaan daryeelin xakame daamankaw gelin iyo u diray orodku lahaa damacsisin waayo u cigibta daran dooriyo uu duba madaxiisa dabcin maayo wuxuu ka baqan inuu ka duulaaye. Haddaad adigu daacun ku tahaya doodan iyo baacin gacmaha waa ka daya ninkii fuulmadaashada. Waa ka dayaa ninkii fuulmurdaashadaya sarandirayska u gashoon dabeeda soo taag dalleen aniga igama sabareeya waa digitin jiray. Waxaan gabayga deelkiyo lafta iyo doorka uga qaaday dadka waxaan ogeysiinayaa dawguusu yahay Soomaaliday dalaay wanaag idinka dorto. Soomaaliday daya wanaag idinka doorsooye, dohda bari dareeriga badiyo Saylac dariifkeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeenna oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duubiyadu nafa noqon deelka la waaye. Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaabteeda niman duubiyadu naafa noqon deel waaye. Duniyo dacwa waxaa qaribay degeedeeniye, duliyo hoosba waan ugu dhige waadix dhagaxeede, anuunbaa damqanaye dhaguma daboolaane dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane bal inay dafob tahay caqliga doonii laga saaray wixii hore soo daashaday dhegaysanaysa. Doqonigo kugu baahday baan cidi dabiibayn dulkii inkaar qaba jimbaadaasadow tugoe dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qeeqaaye, dab markuu baktiyo meel kala dogob ka qeeqaaye, waagii dilaaqa naxdimo dihin la sheegaaye, anunbaa damqanaye dhaguma daboolane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imane duliyo hoosba waan ugu dhigaye waa dix dhagaxeede bal inay dafob tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Socaday wada jeesatooyi dhowrtoodanaheeda ay dul walaalaa tahayoy duunka garaysiiso dadka kama yaraateene way dabar jaraysaaye jubba madaxa wayskala dhacnaa daa'ima abidkiisa goortay iswada duuxatayba daadu soo galae duliyo hoosba waan ugu dhigayaya waa dixdhagaxeede anubaa damqanaye dhaguuma daloolane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo idane bal inay dalboob tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Ubaxiini waa daadiseen Waana dubateene dulbacdiisa waa wada qunteen duhur dharaareenede dariiq toosan Soomaalidaay waa laga dedene darajada Ilaahaye ninkii doonayaa helowe ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawye dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaan. Dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaane ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawye dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaane haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylahe dambarkeedu waa jahanama iyo dobobkii naareede dul iyo hoosba waanugu dhigayaya waa dixdagaxeede anubaa damqanaya dhaguhu uma dawlane dadkan la hadlayaabaan lahayn duxeeyo imaane bal inay dalqooftaaya caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Dalfooftaay caqliga dooni laga saaray waxay hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Dirdirlaysulaayiyo intaan weerar daba joogno ay dumarku weergiisitaan danabadii waayay dabcayaalahaayay intaynu isu duulayno wuu sidaa dareemada u yaalmaydku dabadeeda laba joogsan maysaan haddaa dunida joogtaya.
Dhawayd boohirayo gabayg somalayna wadanka yiray jeceebadu saarayda meshiyo ilaqay kal hore maan halon wasingine daraartan haleelaan waxay hore ilaa waaye hijradiisa berigan dhexgalayo wawgeeda habeenkoo dhan cidadkiisu way sidaa ilaa qaroobe markaan anigu honka u tumaya haadka bixiyaane hagaaguma tallaabsado ninkana magasaarangay waxaan gabaygan haatana ku naqaya hidinma waayeene hadallada dulogooskaya afka dhigayane afarta ilaaqyo tus iyo eego ma uu yeelay hanaan gabayga wow marin jiraye hadalladaydii dhejrad kalena waa maansaday hidisey labdi. Hal wanaagsan oo ku dhajiyo tulaga waayey hadhubinanay wada buuxinayn hubatin sowmaa insanka lagu horseediyo magaana araflaynaya inaanay meelabaas wada gelayn hubatin sowmaa hamadeenu beribay ahayda heestanaagaheleediyo barjawo waa waxay hoosinoo rida heladiyo barjaw waa waxay hoosinoo ridaya hareeraragaynaga xigaale libtoodinge hareeraragaynaga xigaa hela libtoodinge heryada gumaysiga marido kau habranaya. Heryada gumaysiga marido kau habranaya lamaanelo wadaadow waxaan cidi ku hawshoone nafta loo antaqa waxay adeegsa leedahay nafta loo antaqa waxay adeegso leedahay haween iyo rag waa loo guntaday hawshii berigiiyo gobanimadan hoobaan dhaqday ee laga haraada beenelay haydhaydh haddaynagu ahayd haw ku soo nidhin haydhaydh haddii aynagu ahay haw ku soo nidhin haneednay maandeeq ilaahnama hongaysiin diyaaradahan heegada mara
Ee haata la cayaara aminkaarka hawsha u sito ee horiyo duulaanka dabaabadaha lagu haawado iyo maynka lagu haaqbo hubkays wadahay torajinta iyo sanada wada hadha hoosdamkiyo afdheeraa socdiyo haafafkiyo wajiibka ragga taarka soo halabsaday ee hadiyada noo siiyey nin waaliba wuxuu noo huray buu hooya leeyahay. Habeen dhowba qanibaynu noqon waana la hubaaya. Wax badan baa haddaa reer la miray hooystay xoolahaya. Wax badan baa hilaaq lagu henqaday ahaad ku gaylamaya. Wax badan baa hayaay iyo wareer laysla hoos galay. Laba hooyo wada foolatay oo hudantay waa ceebe harka nabadda lama dhaawaco. Hadiimadii dayaani walbaan waxay kugu habboon hoosu dhuugacaw. Geeraar waygu ceego waygu ciidan dubaaro way caanaha geelao way cir horey diraaco way caleenta dhiraayo. Ilaahay cirka taagay dayaxayo cadceediyo xidiga ku cigaaladow ilaahay caadilahaaya dhulka qaynkanu daadshay guculaysiyey buurtoe asagoon cidi joogin casiiskii nebi aadan gaabuuray camuudoe xidhifka bidixdiisa intuu caragga jebay cadkii xawaa ka helay. Ilaahay caadilahay, ilaahay caadilahay cayaarsiiyey buquurtoy xeejiyey amarsiiyey. Casiiskiisii Sulaymaan dabayshaw carbiyeyow ilaahay nebi Ciise cilmigiisa ku qaaday cashaduu iman doonana cawarse fugu dhibay. Casiiskiisii Ayuub cudurkii uu ku raajay markii uu caban waayay caafimaad ugu doorshay curuuqdiisii dhammaatiyo raxmadii ku dulcaasday cimrigoodii yareeyay cusbaysiiyey jirkooda caruusintaa ka yeelay. Casiiskii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay ee u kaxaysay cayaarta markay ceel ku rideen ciidanoman u keenay uga saaray cajuulow. Casiiskii Nebi Luud kuwii caasi gareeyey ama ceebta yaqiinayey habeen cawda u gooyey. Habeen cawda u gooyayo ilaahay carshigiisa cashahii micraajka sala allahu calayhi wacalaa ahlu beyti Mustafaa ku casumay. Ilaahay caadil ahaayeen cabdigiisa ahaynow waxba ku qodan maynoe adigaa caalimulghayboe wax badan baan qudqudnayno kufaartii cadqadayniyo colkaloo madmadoway isu qaynad yahiiniyo isticmaarna cunaayado carradaadna ku beertay cashuur baan bixinaynayo cidhiidhan ku jiraynayo cunahaynahayeeno cadkii wuuna dhammaaday imankoon cawarayniyo cidamkana fayoowe calankan ku su'aaliyo xisigii la socday haddaad cawana siisay casiisow wamaadayyalayamay hobalayay hooyalaya.
Intaa idinku dari doonaa geeraaro uu Timacadde u tiriyey ra'iisul wasaaraha ayuun baanu maanta idinka dhigi doonaa wiilkan iyo Hargeysa. Cabdullaahi ow, maalintii dhaweyda ra'iisul wasaaruhu yimid ee uu dhulka marayay waa kii kala baydhka Fardihii loo keenay loogu dabaaldegayey aad ka geeraaraysay. Bal geeraarkii ra'iisul wasaaraha aad u tirisay noo tiri.
Waayahay, intii geeraarku u hoose nagaga xumaaday dabaaldegu habeen bay noqotay.
Waa run.
Waataynu xilligay aanu isu nimi aan isugin. Wixii aan idhi un baan sheegi. Indhaweyd baa dawlabta gabay diiri malahayne duldhabaalihiisa necbahaya dalab lahanede marka laydankaadhiyose waan toban dubleeyaye damba uma lahayn gabaye waan layiga daynayne hadbaaniga oo dayriyey baa laydan qarayaye anoo dibudhigunbaa mid kale daynka ridayaye markaasaan dagnaanuma hadlo damaqsanaya daxunka harartanahay iyo kugu soo dego aniga way daruura cayrkiyo diireed neebiyo daleeyo mantana tixdaydii hatey labdi. Garaar baa un wagnadiisiyo waxyahuga bilaabmiyo wanaagiisa qinay. Waftigaad imanaysiyo weedhaadaanu sugaynayo warkaagaanu jeclaynoon waayaba guulu ahayne ra'iiskii wasaraado wasalaamu calaykum maxaad sheegtay walaalo. Waabiyayoo ka dukeeyay weer kaleetana waado waatii aynu isweynay ee waxba meel goostay ee waraab weyna boobay walaahowga ku raagnay ilaahay waaxid ahaayeen waxyigiisii rumaynayba waxdadan ugu balqaadayo wadartii Muqdishaadiyo waddadaad maraysa markaay wejibinayso waddanka u dhaxeeya waxay weeba kuumay adiga ka wakiilay. Adiga ka wakiilo wanaag ku kordhadaayo waxba kama dhaqaano waktigu kama xumaado nin warkiisu xarxeerayo wanaagiisu xadbeelayo waxtarkiisu xadaadayo wejigiisu furanaadayo waddankau kala eexane waajibkiisa yaqaana oo walaalaya ahowe. Indhaweyd baa wataan cadilay caynkii maansadooya anigoo ciyaalaan araar ceelka buuxsadaya hadbataan calool doonayaan cidhibka jiitayaan caddeeyo mantanoo tixdan caynka geeyde. Cashadii lagu doortay caleemaan lagu saaray codkii aad ku hadlaysayba carabkiisina deeqayo farxad baanu la ceerayo cadadkeeda musheekhdan cidi sheegi karayniyo ciroolaa ku hadheeyo carrada aynu joogno shabaantii camiraysiyo carruurta iyo haweenka cashayaal cashayaalba cabdoa waylahaayo cayaan ma waragtaan. Cayaan ma waragtaano raggan caynab ku joogow waxba ragga caynab ku joogow cadowgiina haystiyo dhurwaagiina cunayiyo caddaankii Ingiriiska ilo qarshiya laaran wax badan bau cudcudeeno cadkiisa koruu gooyayo ciidda laysugu aasaye maanta waa calankeeniyo curadkii barlamaankiyo cabdoogownu sugaynaye ha cargagtama neefkuyo ceejiyo ha cadhoodao ha caqomaade abraarao Cagtayuu dhulka saarine, cirka ha isku shareero, yay cayaartu xumaanine, ha caddaato salaantuyo, ha noolaado cabdooy. Hoyalay hobolayay hoye yalayay hobolayay hoyalay. Geeraar baan iska dahayayo. Taasi waxay ahayd markii dantii halkii aanu dhowr casho joognay eenu ku jectadnay iyo sidaanu ahayno 5 4 casho sugaynay iyo sidii lanoo subaxnimona lanoo dhaafay, goortii amintiina aanu isku Haa, ayaan dhowr qisa halkaa ka faaleeyay midi taasi u horrayso.
Habeenimo noqotay.
Gareer waan iska dahayayo, lafahaygan dartoodiyo damba baan uga yaabayo, darajaanu lahayne markaanse delkiya laamka daliilkiisa ka qaaday, hadba diiradu saaro dabintaydu ma seegto, dadkuna waygu yaqaano sida dawri libaaxo dibjir xoolo kulangayayo, intuu dhiigga turtuurtay dubaxdii ka dhargayo, hadba diiluxayaya dihaalkayga iyo luuqdiyo doobtayda la gartay. Dejiyay oo ka dukeeyay midi way midi waa dariftayda, dadkuna way la qabaayo, midina waa ducadeena, midina way dihinaydo, midina waa dadanteena, midina waa dacwadayda, ayada waan ku dambayni. Midi waa dariftayda, dadkuna way la qabaayo, markaad soo dirtay taarkeed kasoo duushay Maqaadish, gamankan dalbanayo, dadkana waanu yeedhnayo, duulaan maanu ahayno, dunya maanu dhaqaynine, cidna maanu dilaynine, dartaabuu xamartooyad udadaaba xidhnaayo, doogna waa ka nijaaso, durmadaanu ku aasnay, wakadaanka ku haysto, gawsihii isdileene dargamtooda maqlayso. Dawgun baanu tubnayon hadba geesu dayaynayo, dib jir baanu ahayno, dilalanagu qaadayo, dibintaa u dhacdeenba haddana soo degdegteeno, intaan waagu dilaacin aman diigba dhawaaqin, dawaalaadu marteeno, dawaalaadu marteeno, dabintaanu cunaynayo, dalka maanad aqooniye, dalkana maad garanayniye, dembiga cidlamooy. Dembiga cidlamooyi ayadu waa daribtayda, dadkuna wayla qabaaye, dejiyay oo ka dukeeye, dood kaleetana waay. Midina waa duqadeena, Ilaahi daa'imahaaye, diin wanaagsanna siiyaye, dembi dhafka lahaaya, dayibow nebigiisii Jibraa'iilu diraayayu u daliishay qur-aankae, noogu duugay kitaabkae, istiqlaalka dalkeeniyo calankayna duljoogiyo deeqda noogu yaboohayo, tina deeqday ka yeelay. Taasina waa duqadeeno, dejiyo ka dukeeye, dood kaleetana waayo, midina weydiinay. Dadaan joogno dowlad gaalaamoye, nin Soomaalidu doortiyo duqaydii baarlamaanka sanguudo demaya, duqaydii baarlamaanka damashaadiyo feengada sanguudo demayo, loo dabaaldegayo, doorkana ugu horayso, dabaysha isbedelayso, dulliga iyo wanaaga daa'im baa isku doorsho, ayana way dihinaydo. Ayana way dihinaydo, dejiyo ka dukeeye, midina waa tadanteeno, Midina waa tadanteeno dadanii tawalaysayo dunidii ka habsanayo inaka ugu dambayno dundumaan dhaqdhaqaaqine dhammaanteen dirkan weynayo isu dhiibnay dugaago Soomaaloo kala daadsan haddaynaan isu duubin, durkin mayno cadaawe, cidna daafici mayno. Diyaaraadka sabeeyo madfacii dananayiyo dabaabaadka gurguurta dawalkii ku balqaaday maraad ruushan u doontaan nin walbaan dhan u duule. Ayana waa tadanteena dejiyo ka dugeeye dood kaleetana waayo midina waa dacawadayda maalintii dabku qeeqayan isticmaarkiis diidne, maalintii dabku qeeqay een isticmaarkiis diidnay, isticmaarkiis diidnay. Nimankii danta sheegtaya, nimankii danta sheegtayen dariiqooda ka leexane dacwadooda dhammaystaya dalkan caawaan joogno dulligii isticmaarkiyo dahaarkiiba ka siibaya karal daaqad ka saaraya dutadaanu ahayn, dutadaanu ahayne dawlad soo geshay bayihine danteenna laba diidaya dabuu baanu maqlaynay dareen baan ka qabnaayo dugsigii baarlamaankiyo dekedii Xamar baale Barbaara daadku ha qaado dooni iyaanay ku weeqan duqaydii baarlamaankahay labada kala daaya oo yaan la dayma la'aaninay hoyalaayay hubalayay hoyalay.
Muddaba gabaygo wadiyaanka tegay mahadhadiise mankii ararta iyo falladii way iska meel dhigaya ma muuqunin mansooyinkii aan maakibay jiroye ma makaakiye gabay markaan aad u kala miiro mayalkiisa goortan qabteen, mayalkiisa goortan qabtaan maydalka u fuloy ama u muuqdo weligayba way macaan yahay. Mayalkiisa goortan qabteen maydalka u fuulo ama u muuqdo weligayba wuu maqaan yahayaan macnayo caawan oo mumtaday muade labtaydo. Murami gumaysiga markaynu isu maandhaafnay magliyada markii laysla galay labada meeloodba Muqdishiyo Hargeysaba markay murugtayay reentay matida markii ay guranayeen labadii maaloodi mandeeq markii ay foolatayay madasha loo joogay mataanaha dharaartay dhashaye loo mashxaradayay kala meerintan labada calan miridhiis wayda kala meerintiyan labada calan miridhiis waydarshay Rabbi mahadnaqiisii markaan anigu miisaayay muskii baarlamaanada markiiaan meel isugu geynay madaxweyneyaal iyo markii minister loo doortay maskaxdii waqnaydiyo dadkii meelu wada jeeday nimankii melmelay waa kuwii malaykeenidooda nimankii melmelay waa kuwii malay kelidooda hadday maalintiina horkacaan midho ma weyneene manaxanadii baan arliga meeriisna u toline marnaba yaydinaan dhicin kuwii male ku soo goosay miyigana nimankii mindida meel walba u dhiibay kuwii muusanow iyo tolla'ay
Nagula meeraysay nimankii mashaqaday dhigeen, reer badhanu moostay suntaynagu mudeen, wiilashii lay ismartii suntaynagu mudeen, wiilashii lay ismartii waayay. Muraadkoodu nimanku ahaa moodharkiyo daarta, mudahanada beentaa kuwii nagu maqaar saaray, mudahanada beentaa kuwii nagu maqaar saaray. Maswaabaydii lama dhunyado iyo midho dhunka haleede, manfacaan la cunin baa jira oo mawdka ku sidoe. Maraykan iyo wakay baxshan madaxda aho NATO. Maraykan iyo wakay baxshan madaxda NATO. Nimankii mabdaa reer galbeed naguma diideyey, nimankii mabdaa reer galbeed naguma aho diidey. Nimankii mugooduba maalin la xasuumo, haddii maamulkii hore dhintay oo maasuq lagu bengeray, mantaba malkay nagu qumane yaan la gees marine. Marka aanad hamoon noloshu waa mooyidaa badeed, markaanad hamoon noloshu waa mooyi dabadeede. Madhaxmale waadmigo wuxuu ku mitamiyahay, macaluul wax kaagama daran maa lagu gura. Macaluul wax kaagama daran maa lagu guray. Midigtaadu waxay xoogsatayba maydha gaajadoe, markay aanad lahayn looma lulo maanka weligay, magaabada hashada ka roon maydhanaan kale. Magaabada hashada ka roon maydhanaan kale.
Indhaweydba wadan zaladaysadaradaydiya ma safaynin maansooyinkiian sayidka welaya salku leeray amaan ma bixin soonfur dabadeeda subuuxii dhammaadaba mar baan saari jiray luuqaasidada qabsaduu leeyahay iyo subuuxyo dhaadheer labadaba markuu seego waygaasuurku hantaye ansafeeyo mansana jecdiyaysiyati labdi. Anigoo sebiyoon sitaleebiya qaanso oo sideedon isku asiyo sabad reerka fogaaninoon lay aaminin soofkiyo saaqan maantaan joogno gabaygu way ku sugnaayo suxufinta dhawaaqdana aniga ugu sarreeyo haddii aan sixi waayo amaan sartariigo amaan sarmaseejo amaan ka salguuro ama laygu saluugo samicinta maqlaysa ay su'aalo hadhowdo. Ilaahan waxba seegine subuuciisa qur-aankiyo sabaxooyinku sheegayo saciiro iyo naciima rabbigii kala seerayo marka suurtu dhawaaqdo lasoo saaro makhluuqa shaqiga iyo saciidka maalintaad kala socdo dembigaanu samaynay rabbigayow naga saamaxay. Subciyo kaduukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalan taagta saakaynoogu horayso in sidayda tihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 weeg iyo maalmo haddan sor cuni waayo safrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaaray.
80 sabaan calankaanu sugaynay ee sahankiisa ahaynow serma weydo hilaaqadayo sagal maanta daroorayo siigadii naga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedo samada keweekaaya xidiga mid la siiyo saaxirkii kala guure sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kaana siibka nasaar. Saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, saayidiinta qur-aanka subcisaa jimcayaashiyo sibyanta iyo haweenku calankay saadjeenow cidina kanayna siinine saatirnogu yaboohayow saacirkii kala guure sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar. Kana siibka nasaaro sanku neefla dhammaanti khalqiga kii u sinaayeen mid saaxiib lahaynow, mid saaxiib lahaynow saacirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar. Gisaciidada keenayow sadadukay ku xidhnaydow salanke zayruuqay afrikadow siraadkiina ifdiinshaye soomaaloo dhan xoreeyayow saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar. Faradka iyo sunnaha waxay diinta ku saabsan casnakiisa saxeeyayow saacirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar. Gumaysiga saaray isticmaarkii sumeeyay sidii kobsanaayo seetadii naga gooyayo saaxirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar. Soomalo iscunaysa oo isa seegan dhammaano saqda qaylo dhawaaqdiyo sulub laysu xabaystiyo hadba soof la xabaadhiyo saraayaa damin weyday kii laydhiisuna saaqdayo kilaydhiisuna saaqdayo kii sadqeeyey qabayle saf walaala ka yeelayo saacirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar. Nimankiina siraayay wax waxnu kala saaftaya solanayay cadkeena inagoo dhexda soonku sabarkeena qarqoray kiisadkeena cunayay sarartiisa ka muuqday surwaalkii ka yaraaday dara loo sibidheeyiyo sariira lagu seexdiyo gabadh sub laga buushiyo mid baabuurka safeeyiyo sagaalgoy iyo kuug iyo ayad sarta caruurtiyo weliba seeska lahaa kisaabanka labayo saaxirkii kala guuray sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar. Zawjarka hubka qaatay intuu soorka ku tagay u diyaara salaantiyo saraakiisha amraysay sifahi isticmaarka kasiyaadiyo maanta sibiilkeennan ag joogow nin walbaan sigii bengelo sibiilkeennan ag joogow sibirtiisa istaaga nin walbaan sigii beelo sarowtaaga gacmaayo sacabkaysu garaaco nin walbaan saddex goor subxaanow wamahada dhaweeyo yalayay hobalayay yala.
Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhida, anigoon idinkala qaadqaadin dhammaantiinba anoo idiin mahadnaqaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakti dambaa la jooga, hadalka idinku dheerayn maayo. Nabdaadintaa kasokow, waxaan ku horeynayaa waayo daabacaadda saddexaad. Waa taas weeye, waa daabacaaddii saddexaad. Baraha bulshada aada uma galo, marmar baan yar eegaa. Dabeedna inan baan habeen ku arkayi lahaa, ma buuggii 2006dii lasoo bandhigay baa lasoo bandhigaya. Waa kaas weeye, waa daabacaaddii saddexaad, waa 150 maanso. Kana waa daabacaaddii labaad, waa 2006dii, waa 126 maanso. Kii Xasan idinka sheekeynayana waa kaas, waa 54 maanso, waa 1983kii. Cabdillaahi Suldaan, haddii Ilaahay cimriga ii daayo, kaasi iigu dambayn maaye, kaasoo jaldi adag oo hard ka bara oo jacket loo geliyey ayaa iga dambayn doona. Cabdillaahi markaa sugaantiisu intaa kuma koobnee, dee waa nooshiin oo dhallinyaradii way nooshahay oo jaamicad lagu magacaayo ee Geble ku taallo oo Galooley uu kasoo kaliyi jiray, uu caraabi jiray. Sugaantii Cabdilaahi iyo maansadii aada loo raadin maayey, qaabkii uu noolaan jiray iyo sidii uu hasaawi jiray, sidii uu hadli jiray baa la raadinaya. Intaasi waa daabacaadaha. Cabdillaahi Suldaan 1920kii buu ku dhashay meel Galoole la yidhaaho, Geble ka yar sukaysa oo markaad sii socoto dhinacaa kaa qabanaysa. Waa Cabdillaahi Suldaan Maxamed. Suldaanku suldaan title maaha, waa magac, waa suldaan. Hooyadiina Xabiibo Seed Guuleed bay ahayd. Cabdillaahi Suldaan saddex goor buu guursaday. Barni Jimcaala ugu horreysay, kalgacal baa u galay. Barnina Jimcaalaan hele, soo bardahab maaha. Barnina Jimcaalaan hele, soo guurba kama bogan. Maansooyin buu tiriyey. Maryam unbaa u dhashay. Maryam way nooshoo, Geblibay ku nooshahay, waa ayeeyo imika Maryam. Arday Qalila ugu xigtay 59kii, afar hablood iyanan bay u dhashay, islaan Xaliimo la yidhaha baa ka nool. Arday Tukaado Hargeysa ku guursaday 1971kii, Samsam bay u dhashay. Samsam way nooshahay oo Gebli bay joogtaa. Tafiirtii Cabdilaahi saddex hablood ayaa ka nool, wixii kale mooyaane. 1936kii nimay ilmaadeer yihiin Maxamed Dugsiye Maxamed oo Asmaro tegey ayaa ciidamadii Talyaaniga qortay, magaalo Jimo la yidhaah buu joogay. Saddex ka mid a inamada ilmaadeerka buugi soo dhaqaaqa waa Cabdilaahi Suldaan Maxamed, waa Isaaq Cismaan Maxamed, waa Warsame Dubad Maxamed. Warsame Dubad Maxamed waxoogaa lacag uu soo siiyo, adaray buu ka soo celiyey. Isaaq makhaayad buu u furay. Cabdilaahi Suldaan wuxuu ku daray macaahidii qur-aanka laga baranayay, mucaamadihii. Dabeedna Cabdilaahi haddaad diin ku aragtaan ama maansooyinkiisa in badan ka dhegaysateen, herarkuu kala yimid, gabaygana wuxuu ku qoran jiray af Carabi ku qoran jiray. Markii dambe Maxamed baa Jimmo uga yeedhay, dabeedna askartii Talyaanigu galay, isku bataleel bay ahaayeen. Cabaar buu Cabdilaahi ka dagaalamay ciidamada Talyaaniga. Dabeedna maansooyinkiisa hore ee ku horreeyey 60kii waa ay ku jiraan. Korneelkii jaleelada hargalay, jaleeladii yaacay, meydkii jubeerada xidhnaa meydinkaa joogay. Jaleelada waa garanaysaano, waa geed yar oo dee intanba ma leeko oo dhulkuu la siman yahay. Marka korneylkii jaleelada hargalay, jananadii yaacay, xaaladihii dagaale oo markaa ku jiray ayuu ka sheekeynayaa. Cabdillaahi 1940kii meelahaas ayuu ka tegay Etoobiya, Jabuuti buu tegey, ilaa 49kii 50kii buu ku noolaa. Somaliland buu usoo wareegay, sidii buu Somaliland u joogay intii Ingiriis gumaysanayay iyo Xamar 61-kii buu tegey, wax badan muu joogin, dabeedna halkan uu kusoo noqday. Sidaasuu Cabdilaahi cibrigiisii iyo noloshiisii ku dhammaystay. Suugaantu waa 1936-kii, waa magaalada Adari. Ninkaa adeerka oo ahaa ee mukhaalifta gabadh qotiyada qabay, inta badan guriga way ka maqnayd. Cabdillaahi way casho doonan jireen, dabeedna inantaasi may joogin meesha. Dabeedna fooxdoon haddaad tahay dukaan furan u weydeene, isna wuu ku filayaa intaad foogan tahay meele, maxaa faras magaalahan kudhiga fiidkii laga horgey. Waa beydkiisii ugu horreeyey, maansadii ugu horreysay ee uu tiriyo. Waxaa ii xaqiijiyey nimankaa ay ilmaadeerada ahaayeen oo anigu aan kala kulmay, Isaaq Cismaan Maxamed oo dugsiga elementariga ee kala baydh waa shimaanka ah. Maansadiisii ugu dambeysay waa Oktoobar 1971-kii, waa sanadkii labaad ee uu la noolaado nimankii militariga ahaa ee dalka qabsaday. Isagaa sheegaya in geeraarkaasi yahay kii ugu dambeeyey ee uu tiriyo. Wuxuu odhanayaa: hadal waa iga caawa hambalyeynta Oktoobar, halna waa iga dardaaran. Dabeedna Cabdillaahi dib dambe waxba looma maqal. Nasiib wanaag, anuu 1971-kii magaalo Ferraara la yidhaho Talyaaniga ku taalaan oo jooga, nin Jaamac Muuse Bilo la yidhaha banka ganacsiga ka shaqayn jiraan warqad usoo qoray gabayadii Cabdilaahi ii duub. May suurtoobin, laakiin tii nolol baan kusoo gaadhay. Galooley baan ku booqday Cabdilaahi Suldaan oo cunaha kansar kaga dhacay oo aan hadli karayn oo buulyar ku jira oo cidda keliya la joogtay ahayd Ardo. Waxoogaa markuu halkaa joogay waana lagu soo qaybiyey. Dabeedna Kalabaydh baanu geynay. Maryan oo Cali Ciidla qabay ayaanu u geynay. Halkaasuu ku dhintay 6-dii February 1973-kii. Noloshiisu halkaasuu Cabdilaahi ku dhintay oo Gabiiley baanu ku aasnay. Xabaashi Kalabaydh baa laga qoday, waanu ka soo saarnay. Dadkii soo tacsiyaday Maxamed Siyaad Barre ka mid buu ahaa. Taar buu soo diray, taarkii yaraa ee la garaaci jiray ee dhiidhaada la odhan jiray. Malaa taarka keliyahee noo yimid buu ahaa. Waa loo sheegayaa oo dee intaa wuu gutay, xilkaa wuu gutay. Waana xasuustay geerida Cabdilaahi. Cabdilaahi waa kii Cali idiin sheegayo, maansooyinkiisu saddex marxaladood wey: waa 36-kii, 60-kii, 60-kii, 69-kii, 69-kii, 71-kii. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Arar yar buu lahaa, way iska fara badnayd. Dadkan gabayga aad u koolkooliye ayuu ahaa Cabdilaahi Suldaan. Anigoon qasaasinin debnuhu igama qaadayn, qoordiidka anigoon u jarin qunuma luuqayn ayuu odhanayaa, oo waaba kaa qasaasinaya ka dhigayaa sidii wax la maydhayo. Dabeedna waa ka kaxaynaya, raislaa geynaya, usoo jarayaa. Qoordiidka anigoo goyn qunuma luuqaynin, arartaan dharka u toli ogaaw anigaan tirin. Dabeedna dhar baaba u xidhayaa. Marka dambe uu sii daynaya, markaasuu odhanaya sida loor Maraykana markay luuqu tamshlayso. Shan kastuu nin dhaargala yahay oo ararta dhaabeeyo, markaan dhinac fadhiistuu sidii shamac dhalaalaaye, dhashuu kaga tagaa gabay ninkaan ugu dhawaaqa. Waxay ka mid tahay arartiisii: markaan anigu hoonka u tumay haadka bixiyaan, hagaaguma tallaabsado ninkaan hamiga saara. Hamigu waa gaadada, waa laabta weeye. Marka arar caynkaasuu iska lahaa Cabdilaahi Suldaan. Anuu ciyaalaan araar ceel ka buuxsaday, haddaan maago maansada inaan maryo luuqdeeda u meermeeri maayo, tixaan meel dhow ku ogaa. Isagoo muxtaad loo yahaan muunadayn jiray, markaasaan muquuno u baxsha arar la miisaan. Sidaasuu odhanaya, anigoo si yaab loo taxaan saydhiyaa gabay. Marka arar caynkaasuu lahaa. 1936-kii ilaa 60-kii kaftan buu xaalkiisu ahaa. 58-kii, 59-kii ayuu bilaabayaa maansada gobonimo doonka ah. Gabayga Qabyo la yidhaah, Qabyo ayaa ka mid ah. Qolooyinkan dhallinyarada ah ee iminka hay-adaha jooga ayaa waxyaabaha ugu badan isticmaala waxaa ka mid ah mission iyo vision iyo strategy iyo wax caynkaasa. Cabdillaahi Suldaan missionkaa iyo visionkaa wuxuu yaqaanay 58-kii. Oo waxyaabaha la yaab kale, yani aragtida qofka bani aadamkaa, qabaa'il iyo jeer oo la naco, Qaadkan lagu waashay, qabaayil iyo jeer oo la naco qaadkan lagu waashay, miyaanu ahayn problem identification? Wuxuu sugayaa mushkiladda mujtamacan haysataa waxay tahay waa qabaa'il, waa qaad. Markaasaa wuxuu odhanayaa qasdi jeer ay wada yeelatoy qowlka ku heshiiso. Qasdigii miyaanu objective ahayn? Qowlkii miyaanu strategy noqonayn? Qasdi jeer ay wada yeelato, isku ujeeddo ay noqoto oo ay qowlka ku heshiiso, siday u define garaynaysana ay ku heshiiso, ama tacticska ay strategy ay kaga gudbayso ay ku heshiiso. Hadday sidaasi dhici weydo, maxaa dhacaya? Qabya weeye Soomaalida qiiradaada. Markaa qiira Jabaan buu xaalkii noqonaya. Cabdillaahi sidaasuu mashaakilka u arki jiray. Cabdillaahi wuxuu ka adeegay ka gudbintii maansada Soomaaliyeed aragtida qabaligaa ee loo gudbinayey marxaladda waddaniga ah. Dabeedna 1960kii ilaa 1969kii waa kii dee musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo dalalkii maqnaa xoreyntooda iyo waxaasuu ku mashquul ahaa. Haddana Cabdillaahi wuxuu usoo taagnaa inuu aragtidaa waddaniga ah ka gudbiyo oo uu gudbiyo mid mabda'iyo oo adduunka ah, oo uu la falgalay dagaalkii qaboobaa iyo bari iyo galbeed wixii ka taagnaa. Isticmaalku meeshuu ka tago arami baa taal, wiilashuu arooshay buu sii dhigtaa kaalintii adag, irbadiisu waayada dambe eela kicisaa, waa waxa Afrikaba qarribay ugax dilaacda. Waarse iyo NATO Cabdilaahi labay u kala ahaayeen. Ree Waarsuu aha isagu. Maswaabaydii lama dhuunyadi iyo midho dhunkaaleed ee manfacaan la cunin baa jira oo mawdka ku sidee Maraykan iyo waa kay baxshaan madaxda NATO. Nin hadalka barbara mu ahayno, nin mabda cad buu ahaa. Intaa maanta loo aayey waa ooftii reer bari. Aarmiga haddaan Ruushku qaban udubma joogeen, waa dhinaca kale. Cabdilaahi markii dambe 1960kii ilaa 69kii maansooyinkaa waddaniga ahaa buu ku jiray. 69kii ilaa 71kii wuxuu gabayey waa 2 sannadood, waa dhowr iyo toban maanso. Markaana waa markan uu gudbaye uu gelayo dhitaankii iyo dagaalkii qaboobaa iyo waxaynkaasa isqabsade qabweyniyo ninkii quudhsi diidiiye qalcadaha Mariikh laga dhisaa qaci ka joogta, waa 70kii. Waxaanaynu idhaahno Star Warska maaragta ee Reagan iyo kusoo caanbaxeen, Cabdillaahi 70kii buu yaqaanay oo uu leeyahay qalcadaha Mariikh laga dhisay ayay qaci ka joogtaa. Sidii halkan laydinka sheegayna dadka hadalka laga badan mu ahaynoo maanse dhunkaan la yidhaah baa jirta oo uu ka tiriyey musuq maasuqiyo waxaynkaasa. Dhunkaal shilinku jeer u noqdu dhuunta mari waayo, dhafoorkooda jeer oo rasaas guwan laga saaro, jeeroy rag lagu dhoogtamay dhaaftee la arkaayo, dhacarsiga la dayn maayo iyo dhiilkii la isbaree dhabbada aan soo jilay haddii laga dhabayn waayo dhuntis xaal kama baaqsadee dhuuxa hadalkayga. Maxamed Siyaad Barre koo tirinaya. Waa maansadii labaad ee uu tiriyo intii militarigu ay dalka qabsadeen. Tix rab geeraha rabaab la yidhaah unbaa ka horreeyey. Gabayga saddexaad wuxuu ahaa Tusbax go'ay. Wuxuu ku dhammaanayaa ilaa tuug wuxuu cunay ma tago waa tabtii wadi. Waa mikrofoonka khayriyada nin Miro Awaare la yidhaha oo barisaabka ahaa, hadal yaroo arana uu ka horreysiin jiray intaanu gabayga tirinin. Dabeedna waxaa la bilaabay Cabdilaahi markuu maansada dhunkaa tirinayo, arartiisu waxay ahayd markaan arkay officialkii oo sidiisii wax u cunaya ayaan idhi, ayuu yidhi. Dabeedna waxaa la yidhi mikrofoonka ha laga ilaaliyo. Markii dambe mikrofoonka waa laga ilaalin jiray. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa Cabdilaahi Suldaan waa kaas, isaga uun maaha, nin kastoo gabaya ahaa, nin kastoo mudnaa in wax laga qoro, buug iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba waa laga qorayaa. Anigu midun baan imika waa 150 maanso, laakiin tii dhalinyarada waxaa u taallaa inay maansooyinkiisii kaftanka ahaa qaataan oo ay buug ka dhigaan, inay kuwii 60kii 69kii qaataan oo ay buug ka dhigaan. Waanay noqonaysa in kayga la naqdiyo oo buug laga dhigo. Marka maalin walba waxbaa soo baxaya. Ararta aan u sameeyey Gabayada halka qoran iyo maansooyinka halka ku qoran marba wax cusub ayuu soo baxaya. Dhoobada Hawaas maase la yidhaahdo, waxaan moodayay un kuwii dalalka maqan lagu xoreynayay inay ka mid ahayd. Anoo Jabuuti joogo xaflad ka soo baxay baa niman Ciisiinta ay yimaadeen oo bay igu yidhaahdeen, soo ma ogid Cabdilaahi maasadaa inuu annaga noo tiriyey oo Eeshaca ka tiriyey 61-kii? Dabeedna dee arartii waan bedelayo, dabeedna dee waxaan ka dhigay inuu Eeshaca u tiriyey. Geeraarada waxaa ku jira nin Inayaayo la yidhaha, Inayaayo, Goondharkii Inayaayo gambiskii laga qaaday. Dabeedna waxaan u baahday footnote Inayaayo. Dabeedna qolooyin halkan joogaan weydiiye, waxay igu dhahaan nin halgamaayo oo halisa oo Hawiye ah oo Etoobiya ka dagaalami jiray buu ahaa. Dee anu si oon ku qoray. Beri dhaweed ana Jabuuti joogaa ayuunbaa sheekadii waxay soo gashay Inayaayo. Markaasaan war Inayaayo miyuu ahaa? Markaasi nin Cafar oo halgamaayo ahaa. Dabeedna dee Inayaayo footnotekii waa bedelo, waxaan ku qoray nin Cafara ahaa. Buuggan hore iyo kii labaadee ku xigay maanse ka mida wuxuu odhanayaa ma guwaarin, ma guwaarin maansooyinkii igu gulaalaa ayaan ku qoray anigu. Kan saddexaadna waxaan ku qoray ma guwaarin maansooyinkii igu gulaalaa, anigoo madbacadda u gudbiyey oo gurigayga iska baarbaarayo baan cajalad helay oo markaas ma waa Timcadde iska dhegeyso. Waan dhegeystay. Dabeedna operationada combyuterka ee lagu yar sifeeyey cajaladaha ayaanu yar gelinay mid. Dabeedna ma guwaarintii erey Soomaaliya jiraba may ahayn. Cabdillaahi wuxuu leeyahay ma guhaadin maansooyinkii. Dabeedna isagoo madbacadda yaalla ayaan email diray oo markaasaan ka saara beydkaas, waxaa ka dhigtaan ma guhaadin maansooyinkii igu gulaalaa. Markaas sixitaanku sidaasuu isaga soconayaa. Dabeedna dee iminka kii labaad iyo kan 11 sannadood baa udhexeeya, wakti yarna maaha. Markaa markii wakti la joogaba waa la isaga baahan yahay in dib loo cusboonaysiiyo. Kan daabacaaddiisu way jabnayd. Dabeedna ilaa 5000 oo buug baan ka daabacay. Waxaan ugu talagalay dollar iyo waxaasaa la siisin jiray kan. Waxaan ugu talagalay inay dadku ka dhergaan horto. Dabadeedna kan dambe waa yar khajilo, waxaan sirno haddaad dhimato ma waxaad ka dhiman Cabdilaahi oo buuggaay ku qoran. Dabeedna intaad nooshahay iska maydh. Dabeedna waa kanoo dee kan yar waxoogaa raandiisuu leeyahay, ka kalena uu ka yar qaalisan yahay. Marka wax la yaabna idinku noqonin sugaanta Cabdilaahi Suldaan ee 69-kii ilaa 71-kii. Waxaan isleeyahay wax dambe oo la doondoonaya ma jiraan, waa 99.9 meelahaas. 60-kii ilaa 69-kii wax yaroo 5% ah ayaa maqnaanaya. Sugaanta mugdiga ku jirta waa 60-kii wixii ka horreeyey. Cabdilaahi Suldaan 1958-kii wixii ka dambeeyey maase uu tiriyey oo aan cajalad gelinin ma jirto. Cajaladihiina way wada yaalleen, intii badnaydna waanu helay. Waan idinku dheereeyey hadalka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana dariiqiisii inaynu qaadno oo aynu dalkeenna iyo dadkeennaba usoo jeedsanno. Mushkiladdii Cabdilaahi haysatay maalintaas unbaa taagan, qabaa'il iyo jeeroo la naco qaadkan lagu waasho, intii unbaa taagan. Intii kalena waa kii ninkii idiin sheegayo muskii baarlamaanada markaan meel isugu geynay madaxweyneyaal iyo markii minister loo doortay. Markuu leeyahay muskii baarlamaanada markii meel isugu geynay de waa 60-kii, laakiin tii imikaba waynu isugu geynay muskii baarlamaanada, de waa kuwa meel ku wada jira. Marka sidaasaanu gabaygu u duugoobay una marinayn, raalli baa iga ahaanaysaan, waa idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.